Halkani waa bulshada xoolo-dhaqatada ee ku nool tuuladaasi Qaranley. Waxay uga soo arooraan ceelka halkaasi ku yaalla masaafo ka badan ilaa iyo 25 kilomitir. Ugu yaraan waxay ka soo arooraan ilaa iyo 10 kilomitir, waana goob ay ku kulmaan bulsho xoolo-dhaqato aad u tiro badan, islamarkaasina waa kuwan qaar ka mid a oo ka warbixinaya duruufaha ku gadaaman ceelkan iyo sidoo kale sida ay codsiga ugu baahan yihiin in ballaadhin loo sameeyo.
Waxaan ka soo aroornay xagga Dadbin.
Masaafo intee leeg u jirtaa meeshan?
Waxaa u jirtaa 2 saacadood.
Maxaa xaggan dhibaatada ku qabtiin ka warma socodkaaba?
Waa socodkaa iyo boodhkaa iyo waxaan ku qabnaa dhaxanta.
Hay.
Haye, waxaan u baahannahay biyo lanooga bixiyo ardaaga horteeda oo dhulka maxaa yeelana magaalo lanooga dhigo oo dikada lanoo hagaajiyo ayaan u baahannahay.
Hay. Hay.
Haye, dayacaa baan qabnaa.
Aad baad umahadsan. Baahida ka jirta xaggan ee xagga biyaha bal ka waran.
Waa dhibaataan ku qabnaa biyuhu, dumarkii iyo lodaa meel ka wala caba. Waa anigaa indhihiinna u arkay inaad lanoo biyo ballaadhin lanoo sameeyaan doonayna.
Kolkolma in hay una magacaaga ii sheegay tuulada ka soo aroortay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Bariise Cabdi baa la yidhaahdaa. Tuuladan ka soo arooray waxaa la yidhahdaa Mudhamadow baa la yidhaahdaa.
Imse kilomitir ba xaggan u jirtaa?
10 kilomitir bay u jirtaa.
Hay, maba noolidi.
Waxa weeyaan maxaa dhahdaayey, ceelka horta wuu fiican yahay, sida kale biyaha waan haynaa, laakiin waxaan u baahannahay oo dhiba qasabadaha oo lanoo hagaajiyo, dhulka maxaa dhahday biruhu ka xun yihiin oo biraha laga hagaajiyo oo loo hagaajiyo. Iminka tuulada magaalada oo kale halkan ay nala cabtaa, waxay noola cabtaa birihii oo dhan baa daxalaystay oo wada dalooshamay. Marka maxaa dhahday biraha oo lanoo hagaajo oo magaalada halkeeda ku cabto oo halkana baadiyaha loo daayo.
Haddaba bulshadan xoolo-dhaqatada oo meelahaasi fogfog ka soo aroorta, islamarkaasina ah ay ku kulmaan ilaa iyo 8 tuulo hoosaad oo hoos yimaada santarkaasi Qaranley, ayaa waxaynu waraysi la yeelanay mulkiilaha ceelka gacanta ku haya oo ka warbixinaya sida uu bulshadan u gaadhsiiyo biyaha. Waa kan isagoo ka warbixinaya xaaladda ceelkaasi ku yaalla tuulada Qaranley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Iga Xuseen, waxaana mas-uulka ceelka qabalaha Qaranley. Hadda ceelku waa la cabayaa, waa la arkayaa. Dhibaatooyinka taagan, biyo ballaadhin buu ceelku u baahan yahay, wax biyo ballaadhina ma leh. Dararka meel laga caba waa kuwan, dararka dhanka meel laga xigaan kii adhiga ma shaqeeyo, kalloodoo mid ah isagana ma shaqeeyo. Barkadaha iyo nasaa kadaalikeed way dadku way ku dhibaataysan yihiin, in la ballaadhiyo loo baahan yahay. Meesha qasabadaha dadku ka cabayaan iyadna 2 ilaa 3 bay loo baahan yahay. Dadka kusoo arooray, population kusoo arooray ilaa 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir bay ka yimaadiin. 8da ilaa waxaa la joogaa 12ka ilaa 1da duhurnimo ayaa la joogaa. Marka biyo ballaadhin weyn baa loo baahan yahay. Ta kale, waxyaalaha kale u sii baahanay in solar systemna loogu bedelo, oo hadda shidaalkii waan la laanahayba, iibkiisii baa lalayahay. In solar system loo bedelo haddii aan helayno ayay noo fiinaan lahayd.
Guud ahaan bulshadan beeralayda ee santarkaasi Qaranley waxay ku guda jiraan xilli ay ku howlan yihiin goynta hadhuudhkii ay beerteen xilli roobaadkii, waxayna baaqu dirayaan dhammaan cidaha ay qusayso in laga caawiyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka mid tahay jidka iyo sidoo kale in sidoo kale goobaha kala duwan ee ka fogfog santarkaasina loo qodo ceel ay ka cabbaan, maadaama shacabka ay ku gadaaman yihiin duruufo kala duwan.